Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta si heer qarana ugu wareejiyay guddida abaaraha gobolka Gabiley gaadiid aada u tiro badan oo loogu talagalay in lagu taakuleeyo dadka abaaruhu saameeyeen, oo iskugu jira caws iyo caleemo kala duwan, iyadoo halkaasina ay uga mahadnaqeen guddida abaaraha heer gobol ee gobolka Gabiley, uqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley, iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka degmada Gabiley Aamiin Cumar Cabdi iyo maayar ku-xigeenka degmada Togwajaale Mursal Nuux Cismaan, oo dhammaantoodba ballan qaaday inay guud ahaanba si rasmiya ugu mahadnaqayaan taliyaha ciidamada qaranka Somaliland oo dadweynaha kasoo qaxay gobolada bari soo dejiya mashruuca ciidanka qaranku ay ku leeyihiin bankaasi Wajaale, isagoo maantana gaadiidkan kala duwan ugu deeqay in dadkaasi ku taakuleeyo. Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa si rasmiya ugu mahadnaqay guud ahaanba gobolka Gabiley iyo dadweynaha ku dhaqani sidii ay u soo dhoweeyeen dadka abaartu saameysay ee kasoo qaxay gobolada bari ee Somaliland, isagoo halkana uga mahadnaqay guddida abaaraha Somaliland ee heer qaran iyo guddida heer gobol ee Gabiley iyo madaxweynaha qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo uu ku ammaanay doorka uu ka qayb qaatay abaarta iyo taakuleynta shacbiga reer Somaliland.
Waxaan jecelahay inaan idigu wareejiyo caleentii ka baxday banka Wajaale, qaybta ciidamada qaranku ay leeyihiin, sababtoo ah waa ogtihiin abaaro badan inay bari ka dhaceen, gobolkuna taakulayn badan buu ka geystay. Taakulayntii u horraysa Caynabay noogu timid, tanna waa taakulayntii labaad qaybtayadii. Mudana guddoomiye, waxaan jecelahay inuu maanta kugu wareejiyo 25 lowdh oo caleena, inkastoo hadhuurka ku yaallo oo dhaqsa loo dhammayn doono. Waxaanse jeclahay 25-ka lowdh ee caleenta ah inaad iga guddoonto anigoo ka wakiila ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Noo ah inaannu maanta halkan kaga guddoonno jananka ciidanka qaranka bal tiradiisu ay dhan tahay 25 lowdh, balkaas oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu aafeeyeen ee gobollada bariga Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii jananku safarkii u dambeeyey ee madaxweynaha uu raacay uu ku soo arkay indhihiisa xaaladdu sida ay tahay iyo waxa weya sida abaartaasi dalka ay u saamaysay. Waxa weeyaan runtii waxa aan anoo ku hadlaya magaca dadweynaha gobolka Gabiley iyo magacaygaba, waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad jananka ciidamada qaranka sida wanaagsan ee waxa weeyaan deeqsinimada leh ee uu noogu wareejiyey wax allaale iyo wixii ka baxay ciidanka qaranka sanadkan u baxay bal haba yaraatee oo aan waxba nagala hadhin, oo ugu talagalay inaan ugu gurmano dadka walaalaheenna ee abaaruhu saameeyeen. Waxaanu diyaaru nahay dadweynaha gobolka Gabiley sidii ay ugu ballan qaadeen inay kala qayb qaadan doonaan walaalahooda abaartu saamaysay, wixii awooddooda waxbana aanay kala hadhi doonin.
Deeq uu ugu talagalay inay kaga qayb galaan gurmadka abaaraha bariga ka dhacay oo caleena. Runtii sharaf bay noo tahay maamul ahaan iyo guddi ahaanba inaannu kala wareegno. Waxa inoo farxada ciidamadeennii qaranka ee 24-ka saacadood u soo jeeday xusitaanka iyo ilaalinta amniga Jamhuuriyadda Somaliland in ay ku daraan tacab ay wax soo saaro oo ay dadkoogii u soo saaraan, islamarkaana ay kaga qaybgelayaan gurmadka abaaraha. Waa wax qiimale oon wax loo dhigaa jirin. Hordhiciisii koowaad noqonayaan 25-ka lowd aynu maanta kala wareegnay ciidanka qaranka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagana sharaf bay noo tahay, gobolka sharaf bay u tahay, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhamna sharaf bay u tahay. Waanu kugu ammaananaa taliye, adiga iyo ciidankaagaba Ilaahay idinka abaalmariyo. Aad iyo aad baa ugu mahad.
Run ahaantii aanu ka warqabno annagu ka maamul ahaan, haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale, in uu u ogolaaday taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in dadka walaalahooda ee soo barakacay aan meelna laga celin. Caleentaas iyadoo ku taalla waxaanu markhaati ka ahayn in lagu sii daayo geela iyo xoolahaba. Intaas waa baaqigii maanta ka soo hadhay weeyi uu taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku wareejinayo barasaabka gobolka uu ku wareejinayo. Aad iyo aad baan run ahaantii ugu ammaananaa saddexda ciidan ee deggan banka.
Nicmadiisa cirka inoo lisay, tii dhulkana inoo soo saaray, Allaha inoo siyaadiyey. Halkan waxaanu kaga guddoonnay oo aanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jananka ciidamada militariga oo ciidamada qaranka oo nagu wareejiyey 25 lowdh oo ah caleen loogu talagalay dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Waanu ka guddoonnay, waana deeq weyn, aad iyo aadna waanu ugu faraxsannahay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka Somaliland, Gabiley.